Laakiin waxaad arkaysaa shaqooyinka marka la xareynayo xitaa arrintaas wacyigelin bay u baahan tahay oo laleeyahay qofka maxay tahay xanuunada iska soo baadhay inuu kamid yahay.
Dadku wacyigelin badan la sameeyo oo wacyigelinta aada loo badiyo oo dhalinyarta iyo dadka waaweyn aada loo wacyigeliyo.
Annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin.
Waxaa lagu kala qaadaa badanka ama uu ku gudbaa galmada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkii aragtida dadweynaha ee ku tacalluqday xanuunka dilaaga ee HIV AIDS, hordhaca aynu ku talagalnay barnaamijkeena bandhiga caafimaadka. Mowduucan qaabka ay bulshadu ay xoog uga hayso xanuunkan aadka u idleeyey dad badan oo aynu jecel lahay, dad badanna ay u ildaran yihiin.
Caalamiin, aad baad mahadsan tahay Nagiib Axmed Faarax iyo barnaamijkaagaba aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Intaa kadib, kolley ma ihi anigu dee dhakhtar oo runtii culum cilmigan maxay ahayd ma lihi aqoon dheeraad ah ama faahfaahsan, hase yeeshee inta guud ama aynu ka ognahay iyo ogaalkaya waan ka odhan karnaa. Xanuunkan HIV AIDS runtii waa xanuun dunida oo dhan ku faafa, oo inta badanna xanuunada STD ay dhahaan ama ku gudba galmada ah, oo inta badan siyaabo dhowr lagu kala qaado, ay ugu badan tahay galmadu ama 90% galmo ku gudba. Kale dhakhaatiirtaa sheegta oo ilaa lix hab oo caalami baa jira ama afar hab oo waaweyn oo ugu caansan baa jira oo uu ku gudbo, oo ay galmadaasi ugu horeyso, oo ay Soomaaliduna halka ay ka keeneenba weliba galmada inta badan teeda waxay dhahaan sinadaabay Soomaalidu wax dhahaan, waxay usoo gaabiyeen baan filayaa aafada idlaysay dadka sinaysta markay AIDSka soo gaabinayaan. Laakiin xaqiiqatan maaha dadka sinaysta oo keliyato, waa xanuun ku gudba galmada marka uu ugu badan yahay. Marar kale oo dhiigga oo la kala qaado ama la isku shubana uu kamid yahay, madheerta hooyada iyo ilmaha yar uu kamid yahay, marka ama irbada iyo agabka la isticmaalo kale runtii ay kamid tahay. Sidoo kale waa xanuun inta badan Soomaalideenu ay waxyaabo badan oo ku saabsan ay ka aaminsan tahay si qaldan, oo ay kamid tahay tusaale ahaan takoorka oo kale. Ad arkaysa dadka xanuunka la nool sida loo takoorayo ee loo fogeynayo, oo ay runtii ahayd inaan sidaa loo fogeynin ama aan loo takoorin. Runtii dee xanuun lagu kala qaadi karay maaha in la saaxiib la ahaado, in family oo guri la wada joogo oo qoys la ahaado, oo yacni dee qof qoyska ka tirsan lagama cararayo, ee qof wax kula baranayo lagama cararayo, ee qof meel wax kugula cunayo lagama cararayo, qof meel kaala shaqeynayo lagama cararayo. Laakiin Soomaalidu waxyaabahaasoo dhan way takoortay, way ka carartaa, waana qodobada aadka u qaldan ee xataa aan wacyigelin ballaaran iyaga laftooda aan laga sameynin. Laakiin waxaad arkaysaa shaqooyinka marka la xareynayo xitaa arrintaas wacyigelin bay u baahan tahay oo laleeyahay qofka maxay tahay xanuunada iska soo baadhay inuu kamid yahay. Marka noloshii baa lagu yara adkeeyey dadkaas aad moodaa. Wacyigelin bay u baahan tahay maxay ahayd institutionada, kuwa dawliga ah, kuwa privateka ah, guud ahaan wacyigelin bay u baahan tahay bulshadu siday u aaminsan tahay inaanay dadkan ka yahay inaanay takoorin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xanuunka HIV waa xanuun aada u xun, Ilaahay nooma keeno, inta qabtana Allaha ka saaro. Xanuunka HIV waxaa looga hortegi karaa in dadku wacyigelin badan la sameeyo oo wacyigelinta aada loo badiyo oo dhalinyarta iyo dadka waaweyn aada loo wacyigeliyo. Sidoo kalena waxaa looga hortegi karaa qofku inuu Ilaahay isku xidho. Marka koobaad, qofku hadduu Ilaahay isku xidho, Ilaahay isaga wax walba kaa badbaadinaya oo xanuun kasta isaga kaa badbaadinaya. Marka qofku inuu wacyigelin dadka loo sameeyo, inaan dadka la takoorin oo dadka la soo dhaweeyo, waayo xanuunku maaha waxa iyagu isku keeneen, waa wax Ilaahay u keenay. Marka waa inay iyagu dadkuna aysan dadka kale ee caafimaadka qaba aysan cuqdad ugu gelin inay mataqaanaa lagu takoorayo xanuunka iyaga ku dhacay. Niyad ahaan uu Ilaahay isku xidho oo uu ka fogaado maxay ahayd wax kasta oo niyad jebinaya, waayo xanuunka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana ka qaadi karaa. Dadkaasna waan u ducaynaa inuu Ilaahay xanuunka ka qaado. Bulshada kalena waxaan ku dardaarmayaa inaan dadka xanuunkaa la nool aan la takoorin.
Raxmaan raxiim. Dadka xanuunka la nool talada la gudbooni waxay tahay inay Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaadaan, Rabbina ay weydiistaan in Ilaahay xanuunkan uu ka dulqaado, tusaalena ay ka dhigtaan Nebi Ayuub calayhi salaam oo ducooyinkiisii ay ka mid ahayd "Rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin". Markii Ilaahay xanuun jidhkiisa uu u keenay, wuxuu ku ducaystay: "Ilaahayow, dhibaata ayaa itaabatay oo igu dhacday, adiguna waxaa tahay kuwa naxariistaa kuwa u naxariista badan." Marka inuu qofku ictimaadka maadada iyo adduunka uu ictimaadayo keliya uu iska daayo oo Ilaahay jala wacalaa uu toos ugu xidhmo, Rabbina uu weydiisto Inuu caafiyo. Ducooyinka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayna baray ee xanuunada wakhtiga dadka ay ku dhacaan lagu ducaystana uu ku ducaysto: "Allaahuma raba annaas adhib ilba's, anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaan laa yuqaadiru saqaman." Dadka ku hareeraysan qofkaa xanuunkaa la noolna laba arrimood baa la gudboon. Midi waxa weeyaan inaanay qofkaa takoorin kuna ceebaynin xanuunkaa ku dhacay, maadaamoo ay tahay shay qadar ah, berrina iyaga uu ku dhici karo. Qofna aanu naftiisa aamin ugu ahayn inuu xanuunkaa iyo xanuuno kaloo la midiiba inay ku dhici karaan. Marka inaan qofna lagu takoorin. Diinteenna Islaamkuna waxyaabahay usoo degtay waxaa ka mid ah inay la dagaalantay dhammaan noocyada takoorka ee kala duwan, siday doonaanba ha noqdaane.
Aada baad u mahadsantahay Nagiib Axmed Faarax iyo barnaamijka Bandhiga Caafimaadka iyo bahda duubeysa ee Xoogsada Media Production. Haddaan su-aasha u gudagalo, waxaa lagu gartaa xanuunkan HIV gu, Ilaahay naga magangeliyo, xanuun halisa. Waxaa lagu kala qaadaa badanka ama uu ku gudbaa galmada. Welibana badanka Soomaali ahaan dee waxaynu u naqaanaa in galmada xaaraanta ah ama sinada. Xanuunkan calaamadihiisa haddaan u gudagalo, waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho shuban oo kale, inuu qofku weydkiisu si degdega isku dhumo muddo aada u yar, inuu qofku finan yeesho ama ay finan badan jirhkiisa kasoo baxaan, inuu qofku yeesho in muruqyadiisa muruqyo xanuun, madax xanuun, xumad fara badan oo ku dhacda. Xanuunkani badanka waxa uu ku badan yahay baa la idhaahdaa dhulalka ay Soomaalidu degto, waayadan dambe aada ugu soo batay. Marka dadka ha iska ilaaliyaan. Waxaana laga badbaadi karaa baan odhan karaa guurkoo la fududeeyo. Dhalinyarta guurka ha fududeyso, gaar ahaan habluhu guurka xagga meherkoo kale haddana ama xagga caadiga guurka si yaan laga dhigin dee hab baayac mushtari oo lagu ama de hab wax lagu helayo yaan laga dhigin. Guurka hala fududeeyo. Aad baad u mahadsantihiin Nagiib Axmed Faarax, barnaamijkaaga Bandhiga Caafimaadkana waan soo dhaweynayaa.
Su-aashaadi weydiisay, kolley haddaan isku yardayo, kolley qaybta caafimaadka iskuma wanaagsanin oo aada iskuma fiicnin, laakiin ray ahaantayda iyo aragtidayda haddii aan cabiro, kolley xanuunka HIV AIDS-ku waa xanuun khatara, kolley sanadadan badan dambana aada ugu sii faafaya waddanada adduunka. Su-aasha haddii aan u gudagalo, kolley su-aashaas marka la sheegayo traditional medicine iyo dawooyinka ay dhakhaatiirtu qoraan, kolley aniga ray ahaantayda waxa fiican traditional medicineka isagoo qofku isticmaalo, waayo traditional medicineku aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha difaaca jirka oo kale ayay aada u dhistaa.
Xanuun ka mid a xanuunadii 60kii sane ugu dambeeyey dunida kusoo kordhayey, balse aanu ahayn cadho Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka qaba xanuunada inaynaan ula dhaqmin sidii qof uu Ilaahay u cadhooday, balse aanu dhaqano sidii aan ula dhaqanno xanuunada dadka kale ay qabaan, aan waxna kaga duwaneyn xanuunada kale ee ka jira dunida.